Haddaba warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Salwa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxay si heer sare usoo dhaweysay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Soomaaliya ha noolaato.
الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Siciid Muuse, wasiir, soo dhawow.
Mar alla markii inoo yimaadaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay in aan ku soo dhoweyno qalbi furan.
In waddankii nabadgelyadiisu uu dego, nabadgelyaduna waa ogtahay oo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo horumar kaste nabadgelyada ku xiranta. Marka waxaan leenahay caawi aad baan nasiib badan nahay haddii wasiir ku-xigeenkii amniga uu noo yimid caawa, oo mataqaanaa haddii aan meel kastaba warbixin naga siin doono haddii aan layno.
Wasiirka kusoo dhawo reer Stockholm oo ah run ahaantii dad markaan arkoba aan aada ugu farxo, sababta waxa weeye mar walba iyagoo isku dhan oo ka kooban Soomaalida dhinacyadeeda oo dhan, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ayay madaxdooda.
Anigii gabdhaha Soomaaliyeed, run ahaantii una hadlaaya gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedna aan ahay, waddankan wax badan deganeyd. Dhammaan waxaan leeyahay munaasabadan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo wasiirkeena ilaa midnimada iyo qarannimada dumarka Soomaaliyeed qayb weyn bayna ka qaateen. Ayaga ayaa u baahan maanta. Raggu haddii ayaga dhinac kale u jeedaan, dumarka ayaa u baahan. Marka haddii ragga wadi waayeen, dumarka kusoo wareejiya. Taasi aan ugu dhihi lahaa, nagana gaarsii madaxdaada aad la shaqaysa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaad ii ah inaan caawa xafladan quruxda badan idinkala soo qayb galo, waxayna muujinaysaa dadka reer Sweden guud ahaan, gaar ahaan dadka Stockholm, sida fiican aada iskugu xiran tihiin, una jeceshihiin dowladnimada, u jeceshihiin Soomaalinimada. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad mar kale inaan idiin mahadnaqo. Horta guud ahaan dalku alxamdulilah meel fiican buu marayaa, waa la fiican yahay. Gudbo qodobka koowaad, dowladdeenu ama xukuumaddaba waxaan ku shaqeynaa afar tiir oo ah tiirka tubta amniga, tubta amniga, tubta dhaqaalaha iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta arrimaha bulshada. Intaasba mid walba waxaan gelinay juhdi gaar. Aad tidhaahdaan annaga haddaan nahay reer Sweden waxaan ugu talagelaysaan waxaa iyo waxaa inaan ciidankeena ku kaalmayno. Ciidanka daawo u baahan yahay, labis u baahan yahay, wixii markaa aad ku caawin kartaa oo idinka idinka soo gaa, whatever, diyaar baa u nahay. Ee guddiyaa jira oo ciidanka qaabilsan, waa imaan kartaa, idinkaa lacagtaas maamulan kara, idinkaana u geyn kara. Intaas waxaan uga baxayaa amniga. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan idin sheego waxaan dalka u imi. Horta waxaan dalka u imi waxay tahay inaan sidaa idinku u jeceshihiin inaad dalka, dowladnimada iyo dadka ka socda dowladda inaad aragto ayaan waxaan idhi bal shacabkaaga soo maadaama aad shaqa u timi Norway, ha ka noqonin adoo aan arag shacabkaaga Soomaaliyeed, adoo aan u sheegin horumarka iyo dalka iyo sida u socdo, adoo aan u sheegin oo aan la qaybsana ha ka tegin. Taasi marka jeceyl aan idiin qabo weeye, sidaa idinkuna noo jeceshihiin.
Magaalada Stockholm, dalka Sweden.